Bismillaah, asalaamu calaykum. Soomaaliya weli waxaa moodaa inay arrimihii murugsan yihiin. War laba isma qaato, muslimaan ahay iyo muslimiinta igama nabadgelayaan. War Ilaahay ka cabsada oo fahma micnaha Islaam wuxuu yahay. War muslimkaa idinka nabadgalo oo nabaddiina waxaa ku ilaashan kartaan inaa iskaashataan, oo hadday dhacdo qof inuu qof dilo, war ay qof oo qabiilkaas xaq uma laha lihidin inaad u dishaan. Kulligiin waa inaad doontaan qofkaaga dhib ka geystay. Marka war sidaa halisu dhaamo, da beledkeenna nabad ka dhiga oo iskaashi baa kulli sal u ah. Hadda islaamnimadana aan ka run sheegno. War miyadaan fiirinaya? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhulmuslim." Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." War xagee idinka martay? War xaggee idinka martee? Almuslimu man salama yadahu wa lisaanahu min almuslimiin. War qofka jaarka xuquuq buu leeyahay, xitaa hadduu gaal yahay. War sidaan hala isu dhaamo, gacmaha isqabsada. Somali Peace Association, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Iimaanlaawayaasha iimaan la'aanta ha dhaafeen. Nin kasta degaankiisa, deriska ha ka nabad galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaa maanta noo tahay. Dadaal wanaagsan iyo dalkeena inaan u kacno. Waa idin wada salaam.